Labada odayba saaxiib baad la tahay, Maxamuud Xasan Saajin Sacad, madaxweynahana waaba laguu tirinayaa. Kaahina intii dowladda aad ku wada jirteen, odayaasha mudakarka ee dowladnimada madaxweynaha la hayay baa la idinku tiriyaa. Miyaad labada dhinacba adigu?
Murashaxuna Awdal noqdan daliil, laakiinse ragga aan kuu sheegayay murashaxa Awdal noqdiya waxaa way ka didayaan.
Okay, adu ma danaynaysa, maadaama xisbiga aad ka mid tahay hoggaankiisa, inaad murashax ka noqoto madaxweyne?
Yaani tuurtuuraysiine dadkan aad waxa samayseen, aad dadku waa Kulmiye kama kulmiyeysnaydine, kaarkaad u diideen ceebteeda ha ku sii wadin.
Dowladdii aad ka tirsanayd iyo madaxweynahaagii, dadkii badnaa eed ama agaasimayaal u magacowdeen ama wasiirro u magacowdeen ama markaa dowladda idinkula shaqaysanayay, tiimkiina qofa idin lama joogo, adiga iyo madaxweynihii hore. Waa maxay dadka ma markii hore halkay idiga soo raacay dadku?
Iminkaan ku celinaya, dowladda Somaliland daacad kama aha. Somaliland markay dhacday labada reer way isku keeni lahay, inay kolba reer la hadasha maahayn.
Shirka Gaarisa nabaddu inuu qabsoomo seed u aragtaa? Maxaa fatriin aad diri lahayd nabadda?
Wadda Ciise waa dhiiggaygi, wargeebusna waa dhiiggaygi, dee labadooda ka damqanayaan.
Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horri Media. Waxaan ku suganahay deegaanka lagu magacaabo Xalimaale oo ah beerta murashaxii hore ee jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Kulmiye, sidoo kalena haatan ah guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamuud Xasan Saajin Sacad. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray arrimo kala duwan oo xisbigiisii ka taagnaa. Haddaba waxaan weydiinaynaa mudane Saajin, isagoo ay socoto qabanqaabadii shirka, kulankii maalintii dhoweyd madaxweynihii hore ee Somaliland ee murashaxa ay isla haayeen, isna ku-xigeenka u ahaa, iyo hoggaanka haatan xisbiga Kulmiye maamula dhex maray, arrimihii meeshaa ka dhacay iyo sidoo kale sababaha iyadoo siyaasaddii Hargeysa xisbigiisa ay karsamayso oo halkan Xalimaale beerta uu fadhiyo. Soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa marka hore, maalin dhoweyd adiga iyo madaxweynihii hore waxaad tegteen xaruntii xisbiga Kulmiye. Bal sababtaad u tagteen, waxaad kala kulanteen, wixii aad aragteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada horta.
Waay.
Dee maan filaya in baadiyaha laygaga daba yimaadee.
Waay.
Haddii maraad timaadeen, soo dhowaada.
Waay.
Arrintaa maalinta dhoweyd aan tagnay xarunta xisbiga Kulmiye, arrin waxay ahayd tala aan ku talinnay madaxweynahan, aan kula talinnay madaxweynihii hore.
Waay.
Ayadoo muddo moog tahay ilaa sidii doorashadii u dhacday dabadeed xisbiga Kulmiye gudihiisa si howluhu se u socdaan heshiisan lagu hayn.
Waay.
Waxa aan maalintaa ku talinnay in aan la kala sheekaynbabe labada hogaamiye oo saaxiib ahaa muddo dheer iyaga nafaantooda ay iswajahaan. Waana tala ka timiday isagoo keliya hata kama imane gruubkaygii aan ra'yiga isku midka lahayn.
Waay.
Wuu naga aqbalay, waan tegnay.
Waay. Albaabka ka bilow.
Unfortunately, annaku dee waxaan u tegnay arrinta aan kuu sheegay.
Waay. Waay.
Laakiinse camal oola kale oo dagaal kale oo jid albaabkii oo buuq oo askar la ururiyey oo waxbaan kula kulannay.
Waay.
Si kastaba u dhacday, waan galnay.
Gudihii baad gaadheen.
Gudaha markaan galnay, dee qolka guddoomiyaha xisbiga aad baa loogu buuqsanaa.
Waay.
Si fiican buu sameeyey, wuu dadaalay, wuu maalaysgareeyey intii taladu ka go'aysay yuu meeshii iskugu reebay. Dadaal badan buu ka galay.
Halkaas.
Waana ku ammaanaya.
Waay.
Waa leadership fiican.
Waay.
Dadka inay wada hadlaan aan rabnayna dee labadooday ahayd.
Waay.
Intayada kale isku soo dhoweyn bay ahayd.
Waay. Waay.
Hadalka labada nin, dee horta ninkani guddoomiyaha xisbiga nin warar badan lagu guray oo ninka looga qaaday oo aad iyo aad dee moogtahay wax badan dareensan uu ka soo baxayo u ekaa.
Waay.
Haddana wuu iskontarooliyey.
Isxajinay.
Isxajinayay.
Waay.
Waana wada hadleen.
Waay.
Anigu uma arko negative, uma arko Wada hadalkii.
Haye. Wada hadalka. Waay.
Laakiinse waa laga garab waaqlaynayay rag kale.
Maxaad uga jeedaa waa laga garab waaqlaynaya?
Rag kale oo ina dani ugu jiro aan anigu garan lahay waxay rabaan yaa ka garab caytamayay.
Labadaa ninoo wada hadlaya.
Labada nin wada hadlaya.
Waay.
Laakiinse labada nin weliba Kaahin Ma uu jeclaysan in hadalladaa la tuurtuuraye qariban. Aad baa moogtahay way wada hadleen.
Adu goobtaad fadhiday?
Anuu goobtaa fadhiyey.
Waay, miyaanad gacanta kale odhan waa sababta odayaashaan isku daynaa?
Lama maqlaynin. Dan baan ugu jirin in la heshiiyaan dan ugu jir.
Oo ay heshiiyaan.
Labada oday inay si positive u wada hadlaan, heshiiyaan, iyana dan ugu jira, waa laga dagaalamayay.
Waay.
Odayga kalena faantisuma uu jeclay, waar iga daa buu lahaa.
Waay.
Ninka kalena wuu adkaystay. Waxaa dhacaya caytanka.
Hay.
Ninkii aan aqaanay ma ahayn.
Waay, waa madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore.
Waay.
Laakiinse waa iska nin baa iska qastay.
Waay.
Wuxuu ku hadlayo dee aad ay u foolxumayd.
Hay. Waay.
Aduu calaa kulli xaal marka la kala raagana dee ragga
Waay. Waay, waa waa la isku
dee mar keliya to wuxuu ma wada dhammaadee. Waa bilow bay ahayd.
Waay.
Weli anigu waan ku niyadsamahay
Inay labada oday heshiinayaan.
50-yada sanada heshiiska ahaa. Dee bilowga u horreeya haddii waxna loo kala gurguray, waxna loo moogtahay looga kala laysku diray, dee markiiba ma dhammaadee. Mara caalamka caalamiyanba marka moogtahay dadku wax dhex maro wakti bay qaadataa.
Waay.
Wakti Ayay qaadataa in moogtahay dee wax meel laysla dhigo.
ayuu qaatay. Waay.
Waan ku rajo weynaa in wax meel laysla dhigo.
In labada oday isla hagaagayaan.
Haa.
Waay.
Laakiinse dee waxaan arkaa odaygii Maxamedka ahi
Oo lagu ururay.
In rag badan ka shaqaynayo ninkii saaxiibka inay kala fogeeyaan.
Hay. Adigu labada odayba saaxiib baad la tahay, Maxamed Xasan Saaji Sacad dee madaxweynahana waaba laguu tirinayaa. Kaahina intii dowladda aad ku wada jirteen odayaasha mudakarka ee dowladnimada madaxweynaha la hayay baa la idinku tiriyaa. Miyaad labada dhinacba adigu nin odayana waa tahay oo dee hadda taladaadana labadu way qaadanayaan.
Qisaa kaaga sheekayni.
Waay.
Dadku aad bayna u fahamsanayn baan u malaynayaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya hatee laba goor madaxtooye ku guulaystay.
Waay.
Laba goorna waa ku dhacay.
Waay.
Xisbiga Kulmiye markuu uu dhacay shirar baa la galay.
Waay.
Waxaa lagu heshiiyey dee shirar waxay leeyihiin distooriya axsaabtu.
Waay, wakti ay cayiman oo ay
Waxaa lagu heshiiyey waktigii loogu talagalay oo bishii Oktoobar 4teedii ahayd, 25, in shirkii la qabto.
Waay. Oo barka iska jafta.
Waa lagu heshiiyey.
Waay.
Markaa lagu heshiiyey shirkaa la qabto.
in shirka aad qabataan boorka iska jaftaanoo.
De si fiican buu u socday.
Waay.
Waa la waday. Xitaa guddoomiyuhu guddigii qabanqaabadu iyuu sameeyey.
Waay.
Wuuna ka hadlay iyadoo guddigii fulintu fadhiduu ka hadlay.
Waay.
Oo yidhi shirka waktigiisii baa qabsanayna.
Waay.
Anna waxa weeye waan ka qayb galaya.
Waay.
Haddii dee hoggaankii lay magacaabana ahlan wasahlan.
Waay. Waay.
Haddii cid kale loo magacaabana diyaar baan ahay buu yidhi.
Waay. Halkaa marka Waay.
Iyadoo sida arrintu ay taagan tahay ayaa waxaa dhacday xoogaa yaroo niman ile axsaabta waa lagu tartamaaye, niman inaan lala tartamaba aan rabin yaa wax lagu soo tuuray.
Waay, xaggee kuwaas idinkaga yimaadeen?
Waniba waa lagu soo tuuray baa kuyi, waddanka waa lagu hayaa. Nimankii kelidood inay noolaadaan rabay oo kolka hore shir kale ku dadaalayey in moogtahay la qabto oo qaar dee rag baa ka soo horjeedaye ku dagaalamayey, ciddiyaa ku dagaalamayey iyaa wax la soo tuuray dareema. Kuwii weeye kuwa bedelay masiirkii ku dhan.
Walaa guddoomiye walaa directionkaad socoteen.
Waa la tilmaamaya saaxiibkay Cabdicasiis Samaale. Ninka guddiga fulinta ka dhex yidhi buu ahaa haddii bisha Oktoobar 4teeda shirku dib uga dhaco hoggaankaba xisbigu waaya.
Waay.
Sharciguna waa sidaa.
Waay.
Iminkana sharcigii si kale u akhriyay, wadaadadu si kale wax u akhriyaan.
Waay.
Gowdhe.
Waay.
Arrintaasi haddaba waxay keentay in laba ra'yoo kala gedisan la yeesho mar hadduu shirkii sidiisuu dhici waayo. Sida ay ku timid dee lagu kala joogayna waa sidaa. Anigu guri baan ka mid ahay.
Waay. Iyo madaxweynihii hore.
Haa.
Waay.
Guri baan ka mid ahay. Waxaan war shirka mar haddii lagu heshiiyey Shirku haddii uu moogtay distoorka xisbigu sheegay, dee waxaan deylqaaf bay ahayd in waktigiisii laga duwo. Waxaa kaloo dareemay ragga qaarkii sida ku talinayay, mar haddii dantoodii in lala yeelanay arkeen, xisbigaba in la dumiyo, xisbigaba in la dumiyo, dumintaa oo ka qayb geli waa. Waxaan rabay
Inaad odayeyso.
Awdal inay murashaxa ay noqoto, moogtahay, madaxweynaha soo socda. Dan baan ka eegin inuu xisbigu noolaadaan rabnay. Sidaa liajligeed baan u diidnay in la dumiyo.
Ood u ilaalinaysa.
Waan u ilaalinayn. Hase ahaatee dee waa xaggii hoggaankii.
Ha ayaa.
Xaggii hoggaankii ayaa waxa weeyaan iyadoo ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto, annaga hoggaankii madax ka ah.
Hoggaanka adigu waad ku jirtay.
Anigu aan ku jiraa, laakiinse waa loo badsaday dee. Waxa weeye dee dantiiba ka arki waaye rag badani, rag badan yaa dantooda ka arki waaye. Anna dantayda waxaan ka arkayay xisbigoo sidiisa u socda, xisbiguna khaldamin.
Oo dariiqiisii socda.
Xisbiguna burburin yaan arkay. Ku dhameeye. Calaa kulli xaal waa la kala fogaaday, waa kala raagay. Tanaa keentay ta madaxweynaha maalin dhawey aan kula talino.
Waa banaan meesha.
Wada xisbiga sida uu ku dhimanaya labadii ninee moogtahay dee xisbigana dee muddada dheer ku jiray, madaxweynahan ku soo noqday mid hoggaankana aad ahayd markii hore, hoggaankii ninkii kale hoggaankii saaxiibna aad ahayd, waana isku kii geyno. Taasaa keentay maalintii.
Oo sidaas idinku soo raacay.
Saasuu nagu soo raacay.
Waay. Halkaa markay marayso, dee Maxamed Xasan Sacad, waad og tahay hadda xaaladda xisbigii Kulmiye ku sugan yahay, oo adigii madaxweynihii hore iyo in kaloo idinla siyaasadii dee dibadjoog baad ka tihiin. Shirkii golaha dhexe ee xisbiga dib loogu eegayey iyo dib u habayn qolada haatan hoggaanka haysay gudaha ku jirtee Kaahin iyo Samaala hogaaminayaan ayaa socda. Hadda beertii xalay maalaad joogtaa, hoggaankii xisbigana waad ka mid tahay, bal xaaladda ka war.
Waa nin yahow, dee sidaan kuu sheegay, shirka qabashadiisa, go'aamintiisa iyo dee shirkii hore go'aamintiisa waan ku kala gedisnay, waataan ku kala maqannahay. Haddii maalinta dhaweyd aan shirkiiba in la wada galo
aad isku dayeyseen
qorshaynay, anse laakiinse kala kulannay negative, una arkayaba dad idiloo moogtahay xisbiga ku jira, qaybtii kalaa tiin loo diiday baalkiiba.
Kaadhkii.
Kaarkiiba loo diiday. Waxaan u arkaa anigu xisbigu dad buu u baahan yahay, xisbigu dhis buu u baahan yahay, xisbi lala cararayo weliba moogtahay gardarro moog garab og baa taalo, weliba gacan kalena soo gashay ciidamada ordaya iyo xisbi ileen waa labada intayaduba ka mid baan nahay.
Xisbiguna waa mucaarad.
Ragga in la garbinayo ee ciidamada laga soo gala buuxinayo, soo ma aragtid? Xisbigii marka waxaan u aragnaa in gacan kalena ku jirto oo xisbigaasi inuu xoog noqdo la diidan yahayoo xisbiga dagaal ku socdo oo la burburinayo, cagaf la marinayo. Laakiinse waxaan rajaynayaa shirka waa la galayaa. End of the world maaha, adduunyada aakhirkeedii maaha. Labadaa ninna dee way sarkeen maalintii dhawey. Waxaan rajaynayaa labadaa nin si caqli ah in xisbigii
ay uga sheekaystaan,
ay bilow bay ahayd ay halkii ka sii wadaan. Shirkanna uu iskaba qabsoomay, waxba kama hadhin. Shirweynihiina uu hadhay. Intuuna shirweynuhu gaadhin in labadaa nin ay dee rag wuu isdilaaye, wuu isqabtaaye, si xunna waa loogu kala warramaa, si xun in loogu kala sheekeeyaan arkaya, arrimo in siyaadii inay jirta arkaya, ay dib u fikiraan xisbigii sidii dib loogu hagaajin lahaa, sidii loo wada yeelan lahaa, sidii la isku iman lahaa. Soo ma aragtid? Taladeeda aan ka wada shaqeyno.
Haddii labadii oday wax ka dhex taagan yihiin, adiguna sidaan horeba ku weydiiyey labadaba saaxiibaad la tahay, labadooda keliya isku gey weyda.
De horta waxaan ku yidhi bilow bay ahayd baan ku yidhi maalintii dhawey. Wuxuu ninkii gaalkii waagii yidhi, Faraska biyaha waa la geyn karaa buu yidhi.
Laakiin Aad iyo aad.
webiga dee. Laakiinse biyaha lama cabsiin karo. Marka annaku waanu talagaraynaynaa in moogtahay meel fiican isla gaadhaan.
Labada oday.
Haa, kaali mayno. Maxamedna aniga maalintii dhawad waxaa iga muuqatay muddakarnimo siduu wax u maamulay. Waxaase iga muuqatay nin la buuxiyey inuu isla xoogaa iska naaquso buuxinta. Soo aragtid? Laakiinse waxaan u arkayaa nin muddo kara. Labada ninba waa laba ninoo muddo kara, waa laba ninoo is yaqaanana inay dib u fikiraanoo ila waa xisbiga qiimaha lahaa intaa lahaa. Soo aragtid? Ay badbaadintiisa iyo hagaajintiisa si fiican uga qayb galaan.
ka qayb Si kalean ku weydiinaya, adigu shirkii 28-ka berriyuu furmaya, 2 cishuu soconaya, 28, 29-ka, xalimaalaad iminka joogtaa, maad ka qayb galaysaa mise kama qayb galaysid?
Waxaan uga qayb galayn oo aan weliba moog tahay dadkii taageerayaashaydii iyo deegaankayga weliba aan leeyahay, war xisbiga sidan iminka loo wado oo la burburina ku jirtee, ilaa inta ma og tahay dariiqa saxa lagu soo dhacayo, dee shirka dibaddaa ka jooga.
Dhanka kale, dad kale oo aan guddoomiye iyaguna dhinaca kale ka istaagi karaa waxay sodhan karaan intii xisbiga gudihiisa laga shaqaynaya, shirka la diyaarinaye, wax la qoraye, qaybsiga xubnaha cusub iyo sida dib xisbiga loo samaynaye, shirka la abaabulayo, madaxweynihii hore ayuu mudane Saajin la joogay. Aduu maanad hoggaanka xisbiga adoo ka mida inaad xisbigana ka shaqayso, madaxweynaha horena la aragti haata, maanad isku wadi karin?
Waxaan ku yidhi, xisbiga hoggaankiisu dariiqad aan dhibaata ku jirin haddii lagu kala baahay marka hore, dee waa wada joogi lahayd. Markii hore waa wada joognay, laakiinse dariiqad dudid ay ku jirto, soo ma aragtid, iyaana kala baahaysay. Raggaan meel kabanka meel ka wada garaacaynay maalin kale hatay yaaceen. Marka inaan sii jiidanana dee ma jecli. Hase ahaatee waan wada hadlaynay raggaa si aan wax u wada hagaajino. 20 goor ka badan intaan wada fadhiisan.
Is aragteen.
Is aragnay. Odayga ma sheegayo. Kuwa kale Cabdicasiis waa ka mid ah. Waan ku dadaalay in laysku soo dhowaado ya afar goor ugu yaraan gurigeyga yaan ku wada hadalnay. Maanu yaraysan, laakiinse waa la fog yahay, gacan kalena way jirtaa baan ku yidhi. Xisbiga Kulmiye waa lagu jiraa baan ku yidhi, waa lagu jiraa, waa indho lagu guulaystay waagta. Waxbaa ku dhex jira.
Hadday dadka qaar soo jeediyaan ay yidhaahdaan Saajin dee madaxweynihii hore waktigiisii qaatay oo hadda oday qaran iska 7 sano madaxweyne ahaa, guddoomiye xisbi soo noqday, maxaa haddii isagii Kaahin ay safgaran waayeen uu kaga daalaya ama isagu qolada la shaqeeyo?
War horta mid yaa lagu daalin. War Maxamed iyo moogtahay Biixi way iskaga kay dhow yihiin, war saaxiib bay ahayn baan ku yidhi. Wayna iskaga kay dhawaayeen. Rag dee soo wada jabayna way ahayn. Rag moogtahay dumarka unbaa u kala Kala soocan.
U kala soocan raggaas.
Waxaan rajaynayaa in malay dib isku noqdaan, anigay noqoto. Dee anigu sidaan kuu sheegay, waxbaanu daraynayn non necessary in aniga un ahaato, Awdal ahaan baa wax ku daraynayay.
Maxaa dareemaysa?
Raggaa yaacay. Waxaa weyn xisbiga dee waxa weeyaan garab joogoon ma ahaanayno, waanu declare garno, waan sheegnay xisbiga inaan dhismihiisa waxa noogu jirtay moogtahay dan waan daraynaynay, murashaxuna Awdal noqdaan daraynay. Laakiinse ragga aan kuu sheegayay murashaxa Awdal noqday waxaa way ka didayaan.
Okay, adu ma danaynaysa maadaama xisbiga aad ka mid tahay hoggaankiisa inaad murashax ka noqoto madaxweyne?
Wallaahi waxaan ku idhi, marka u horreysa dee anu shaksi baan ahay. Markana waa lagu tartamaa xisbiga.
Waay, tartanka soo
Waa lagu tartamaa xisbiga. Wax meel uu noo yaalla ma hayni. Waanu daraynaynay. Codkana dee waxa weeye dad badan buu iyaa bixiya mogta. Waanu sheeganayna sidii dad kale buu sheegan jiray, war meesha harada waa annaka baan nidhi maanta.
Waa markeygii.
Waa markay lacadaan baan media uga sheegnay.
Kunadii.
Maanta ma ku celinaysaa inaad weli taagan tahay still Kulmiye xalkiisu waxa uu ku jiraa in reer Awdal hoggaanka murashaxa noqdaan?
Kulmiya dee ha ku soo noqon dariiqa saxda. Hay, waxaan dariiqii saxdaba ku jirin. Maxaa imika soo kan disappointedka?
Haddii iminka shirkii aad ka maqan tahay, mudane Saajin, inta shirkaa guddoomiyuhu iminka uu qabanayo jagadaadii kale lagu baaldaargareeyo, muxuu ah murashaxnimadaadii lagu baaldaargareeyo, bal ka warran haddii intaas dabada Hay.
Wallahi, horta midaan kuu sheego. Horta midaan kuu sheego. Shirweynaha lagu door ayaa jagooyinka lagu doorta. Shirka noocan iyo guddoomiyaha golaha lagu doorta. Haddii dee sharciga waa la jebiye, la jejebinayo, kana lagu samaynayo, dee waan sugaynaa. Laakiinse dee hadday dee laaqaan oo sharciba qabanayn dee nimanka, soo aragtid, the end of the world maaha. Sooniga beerta qodayd arkayso.
Waa sii soconaysaa, game kaluma bilaabmay.
Gamekala bilaabay.
Okay, waay, right, si kale kuu diiday.
Gowna dee xisbiguna dad buu u baahnaa. Hadday dee fogeeyaan oy qasaan, xisbiguna dad u baahnay.
Markaa dadkii
Deeto qiimaha iyagii lama fadhina meel.
Aad iyo aad, iyo taageeradaadii deegaankeeda.
Dee carruur ma lihin. Everybody should know. We have got our own importance. Raggaygana waan wada joognaa. Awdal asxaabtayadii golaha ku jiray intact weyn. Ma aanu kala liicliicin. Xabad xabad meelaha way ka qaadan karaan dee iska cararaya.
Waaya, haddii aad dee waraysiga gabagabadiisina waan galaynaa, halkaana waxaan usoo marnay muhiimaddu inaan bal aragno dareenkaaga iyo halkaad ka taagan tahay. Haddaan mar kale shirki kuu celiyo, fariinta adiga kaa imanaysa ee deegaanadii aad hoggaanka siyaasiga u ahayd maraysa ee shirkaa ku wajahan ee aad doonayso xisbiga Kulmiye mustaqbalkiisa in lagu hayo ee maanta odaynimo aad ku talin lahayd, bal shantaada isku duuduubaya.
Warniya, waxaan ku yidhi Weli midaan kuu sheego.
Kala horreysay.
Anaku dee kama hadlayo reerka Gadabursi la yidhaahdo. Awdal dee waa Gadabursiya Ciise.
Aad iyo aad.
Kama hadlayo. Dadkii golaha ku jiray liistadoodii annaku oo reer anigoo weliba moogta guddoomiyihii Constituency-ga ah.
Qofkii ku matalay reer Awdal.
Dee dadna wuu naga tegey oo Kaah buu qabtay, dadna Wadani buu qabtay. Waan update garaynay. Dadkaan update garaynay baa xitaa la kala daadaadiyey. Dadkaan update garaynay yaa kaarkii markay doonteen xitaa moogtahay meesha ma joogtid layidhi. Marka ixtiraam darrada noocaasi hadday jirto, dee asxaabtayda waxaan ku leehay, markii hore waan isku duubnayna, waan wada joognay ilaa laynoo soo noqonayo. Soo ma aragtid, dee sideennii baan isku duubnaanayna.
Waa asxaabtaadi.
Dee hade waa moogtahay constituency-gaygii iyo asxaabtaydiiba waa labo. Constituency-ga Awdalun maaha. Wadad badan baan isku mabda'na ilaa moogtahay sharciyadda lagu soo noqonayo. Sideennii aan ahaan Kulmiya waa nahay de, miyaa ka baxday anagu? Qaar rag baa yidhi moogtahay kaadhkiiba dadka u diiday dad Kulmiye ah. Shalay waxaan maqlayay dad Kulmiye ah oo die hard weliba ah oo mujaahidiintii qaranka weliba ah in la yidhi macasalaam. Ani midaan kuu sheego. Idinku 2017kii waxaan ile waa Somaliland waa reere eh. Idinka oo Wadani yaay, Wadani yaa Wadani leh, Kulmiye ba idinka ahaa.
Dadku waa ayo? Anu nin weriye baan ahay.
War ahaa sidaa yaa makahayna markii la lahaa de. So Kulmiye so Wadani ma wadahayn? Wadani baa dee 90% lahaa dee. Reerkaasi dee. Reerkana dee waa ka dhashay. Wada Kulmiya lahaa Somali. Campaigner baa ka ahaa. Dabeedna Kulmiye murashaxni baa ka raadsaday. Maxaa ka waayey? Soo aragtid, iminkana Kulmiyaan ahay. Murashaxnimaanan u taagan nahay.
Inaad madaxweyne ku noqoto.
War aniga oo keliya hataa haddaan noqon waayo waktigu i qabto. Reerkaan u raadinaya. Awdal baan u raadinaya.
Adu laakiin weli ma odhanaysid murashax madaxweyneaan ahoo taageerayaasha saa kuma odhanaysid.
War dee waxaan ku yidhi Caafimaadkaygu hadduu igu simo. Soo ma aragtid?
Hanka madaxweyne ma kugu jiraa mise kugu jira?
Muxuuna igu jirin.
Han madaxweyne waad leedahay.
Osooka Maxamed ba ku jira.
Marka adiguna waad qabtaa inaad madaxweyne noqoto, waad ka
Osooka ragga ku wada jiradii. Haddaan ka fadhiisanayno, dee halaga wada fadhiisto.
Okay, way. Ugu dambeyn maxaad odhan lahayd?
Ka dahdo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay si wadwadine.
Ugu dambeyn.
Nimankan shirka qabanayana waa asxaabtayadii. Ha turoturoonina. Yaan leeyahay. Ha turoturoonina. Waxyaala tuurtuuraysiine dad kale aad waxa samayseen, aad dadku waa Kulmiye kama kulmiyeysnaydine, kaarkaad u diideenna ceebteeda ha ku sii wadina. Soo ma aragtid? Sharciga iyo distoorka xisbigana waad iska ogtiin oo waad garanaysiine, waa kad noo annaka noo akhriyayseene, ku soo noqda. Soo ma aragtid? Intaa markaad ku soo noqotaan, xisbigeennii dhisid buu u baahan yahay. Kala yaacayaac iyo hebel ma rabo uma baahnay, waa dadku isku wada baahan yahay. Soo ma aragtid? Ha laysku soo noqdo. Aad iyo aad baad mahadsan.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiina waxay tahay, dowladdii aad ka tirsanayd iyo madaxweynahaagii, dadkii badnaa eed ama agaasimayaal u magacowdeen ama wasiirro u magacowdeen ama markaa dowladda idinkula shaqaysanayay, tiimkiina qofaydi lama joogo adiga iyo madaxweynihii hore. Waa maxay dadka ma markii hore halkaydi ka soo raaceen dadku?
Waa anu danley mahidi. Dadku dee hadday danley noqdeen, u daaye.
Marka idinku ma danleydaad urursan jirteen?
Dee danley anigu odhan maayo dee. Odhan maayo. Dee qofku wuxuu ahaa, dadku waa kala labo. Dad wuxuu ahaa, moogtahay, dad dee wasiira ah, dadna dad diijiyaal ahayd. Horta culturekani Somaliland aad buu xun yahay. Ninka DG-gii waa ninka shaqada kala wada. Dhaqaajinta DG-yada la dhaqaajinayo, ama tayada ha noqoto ama tani ha noqoto, ma qurux badno. DG waa inuu noqdo professional, waa inuu moogtahay dowlad kasta la shaqeeya. Laakiinse dee kuwa kale, dadka kale waa na international, waxa weeyaan waa la iska bedelaa dee. Intii la bedelay dee ina way nala joogtaa, ina dee danteeday meelaha ka raadsanaysaa, bariiskay raadsanaysaa, kowna dee loo daayo.
Beerta inteed sii joogaysaa?
Beerta ah?
Haa.
Wallaahi beerta horta dee dhawaan baan bilaabay. Greenkani aad arkaysi, it's not more than 20 days. Beerta intan aan beeray afarlaabkeeda u haray. Waana wadayaa. Soo ma aragtid? Dee iminka guddoomiye un baan ahaaye, iska ninkaa iska freegaan ahay, mas-uuliyad ma haya kaloo gaara. Soo ma aragtid?
Laakiin soo active siyaasadeed ma tid?
Siyaasadda dee hay every day ma ogtahay, ma karinaysid dheriga. Soo ma aragtid? Dheriga markii loo baahdo baad karinaysaa. Gowdhe Somaliland duruufo badan baa caalamka jiray, duruufaha badan ee caalamka jira ee taabanaya siyaasadaha, ee dhaqaalaha taabanaya, Ilaahay moogtahay hayna waafajiyo dariiqii inakoo united ah anigooda bixinay.
Aad waa arrinta dagaalada gobolkanaad ka dhalatay ee Awdal ka jirta ee aad tidhaahdo abtiyaasha iyo tolkay, waxaan leeyahay weli xaaladdii waa iska taaganta. Shirka Gaarisa nabaddu inuu qabsoomo sideed u aragtaa? Maxaa fatriin aad diri lahayd nabadda?
Mid ugu sheega.
Ha.
Anigu dhowr goor baan hadlay. Abtiyaashiina waa dhiiggayga dee. Tolkayna waa dhiiggayga. Inaan kala badbaadiyo waan jeclaa, laakiin qarnigan iminka la joogo wax TikTok la yidhaahdo caalamkii waalay, dad aanan qariban baa ku dhex jira. Arrintaas inay halkaa gaadho maahayn. Waa joogtay maalintii aan joogay Lafaciise, dagaalla ma dhicin, carruurna ma dhiban. Waan ka hadlay, iminkaan ku celinaya, dowladda Somaliland daacad kama aha. Maalintiina waxaan ku yidhi labada reer ha u dhiibanina dantiin arrimihiina, idinku wada fadhiista baan idhi, ka daaye. Daacad kama aha. Adaa saxa, adaa sax, adaa sax, adaa sax, waa wejigaa la isu gelinaya shirkana. Waxaan leeyahay weligeedba waad wada noolaydeen, weligiinba waad isqaban jirteen, weligiiba waad heshiin jirteen, waad heshiin kartiin. Waxba laydinma soo wado. Somaliland markay dhacday labada reer way isku keeni lahay. Inay kolba reer la hadasha maahayn. Marka garba dadar jilibkan Ciise lala hadlo iyo haddana guriga kale ku xiga lala hadlo, maxaa loo qaadan karaa? Adaa saxa, adaa saxa looma qaadan karo. Maxaa la isku keeni waaye?
Waxaan leeyahay iminkana haddii xitaa laydin yidhaahdo dee shir dhexdhexaadida ha la galo, warqaata, nabad wax ka macaani ma jirto. Waan ubadu bay naga dhiman, waxba ka faa'idi mayno, Ciisena faa'idi maayo, Gadabuursina faa'idi maayo. Nasiib darro baa laga dhaxlay. Waa dadka xeebta joogay, iyagiibaa bisaa, iyagiibaa dhibaataysan, kuleylkaasi ku nool yihiin. In loogu daro dhibaato ka qurux badan. Ka fikira diiniyan u fikira, dad dhib ahaan u fikira, dad iska keen xigana ma jiro. Anuu taasaan ku celcelinaya. Waa markii afraad aad weydiiso lay weydiiye wey.
Aad iyo
Markii afraadna waan leeyahay. Qaar baa yidhaa moos waa ninkani Ciisaday wadda, Ciise waa dhiiggaygi, war Gadabuursina waa dhiiggaygi, dee labadooda ka damqanayaan de.
Wixii dhib gaadha.
Qaar baa TikTok ii soo gora, aabaayo aftiga dhulkaadasi way caayo weli moogta ana casnimo. War waxaan ku leeyahay, war hala moogtahay, everybody ha ku dadaalo in nabadgelyo lagu noolaado. Ani iminkana waan leeyahay, waa markii afraad baan leeyahay.
Nabadda hala ilaaliyo.
Ha, idinka wax isku kii dhaamin ma jiro, waa isdhex deganti. Weliba Gadabuursiyi Ciise wuu isdhex degan yahay. Dadka qaar baa xad u dhexeeya oo isku duula.
Isudan
Reer isgalay iswada dhex joogay, muxuu ku noolaa hadduu isdilo? Waan ku celiya, ku celiya, ku celiya.
Nabaduna nabadda shirka geersana ha dhacdad leedahay.
Waa anigu ha dhacdan lehay. Waxa weyn nabad, nabad, nabad.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysi kooban oo deegaanka Xalimaale aan kula yeeshay gudoomiye ku-xigeenka afraad, ahna murashaxii hore jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ku sugan halkan oo uu ku leeyahay beer weyn oo uu ka shaqaynayo, isagoo umuuro badan oo xaalado badan oo dalka ka taagan inooga warramay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay inaad naga aqbashay oo annagu safarkayga aan imanay.
Waad mahadsantihiin. Waad mahadsantihiin.